Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 17-ka bisha Shawaal, hijriyada 1444, dhinaca kalena bisha May waa 7, 2023-ka. Wararka caalamka iminka qodobada ugu waaweyn ee Universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in gobolka Texas, magaalo aan ka fogeyn magaalada lagu magacaabo Dallas, nin uu weerar ku qaaday meel laga dukaamaysto oo mall ah, taasina ay keentay sideed ruux inuu galaafto, isagana aqritaankii booliisku ay dileen. Arrinkan ayaa waxa uu ahaa mucjiso la yaab leh oo dadku mar qura ay ku baraarugeen nin soo xirtay dhar madow oo isagu soo galay goobta, kadibna rasaasta ooda kaga qaaday. Nin booliis oo aan aagga ka fogeyn ayaa maqlay daryanka rasaasta, kadibna yimid moolka, sidaasina ninka ku dilay. Ninka ugu qaabilsan ama madaxda ka ah qeybta dabdemiska ee magaalada arrintu ay ka dhacday lagu magacaabo Allen, oo ninkaasi uu yahay Jonathan Boyd, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dadkan iyaga ahi in inta badan ay dhinteen islamarkiiba, qaarna isbitelka ay ku dhinteen. Laakiin taliyaha booliiska ee magaalada Allen ee gobolka Texas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in toddoba qofood ay ku dhimatay aagga islamarkiiba, laba qofoodna ay ku dhimatay dhinaca isbitelka, taasoo tirada guud ka dhigaysa sagaal, sideed uu ninku toogtay iyo isaga oo ku sagaala. Arrintan iyada ayaa waxaa ka tacsiideeyey maamulayaasha ee gobolka uu hormood u yahay ninka lagu magacaabo Greg Abbott, oo ah gobornarka ama guddoomiyaha gobolka Texas, oo sheegay arrin la yaab leh oo dhib badan inay tahay oo loo tacsiyeynayo dadkii dhibka u gaaray, islamarkaasina wax walba oo suurtagal ah loo qabanayo ehelada dadka dhibaatadaasi ay soo gaartay. Gobolka Texas sharciyan dadka 21-ka sano iyo wixii ka weyn, iyadoo aan ruqsad aanay u baahnayn, ayay hubka haysan karaan haddii qofku markii hore aanu dembi gelin. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid soo laalaabatay, iyadoo isla gobolka Texas toddobaad ka hor isla nin kale uu dariskiisa xabada ku furay, shan qof oo ka midana uu dilay, kadibna uu cararay, 4 maalmoodna lagu qoob joogay, aakhiritaankiina la helay isagoo armaajo weyn ku dhex jira oo dhuumaalaysanaya, waxaana lagu magacaabaa Francis. Arrimaha guud ahaanba marka la fiiriyo Maraykanka, dhibka xoogga leh ee jira waxa uu yahay in si joogtaa dadka loo laayo, hadday tahay keli keli iyo hadday tahay wadareed, taasoo weliba wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan iyadoo bishii shanaad lagu jira 2023-ka 198 weerar oo wadareed oo dad meel wada jooga la weeraro uu weerarkani yahay. Boolisku waxay sheegeen inay baaritaan ay ku jiraan guud ahaanba ku saabsan qaabkiiyo sida arrinta u dambeysay ay u dhacday, iyadoo weliba dadka laga codsaday aagga joogay ciddii suurtagal ay u noqotay wax filima inay duubeen inay booliiska iyo FBI da markaas ay u gudbiyaan. Hay-adda dhinaca atomikada ugu qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa soo saartay digniin culus oo ku saabsan xaalka haatan ka jira xarunta nuclearka ugu weyn qaaradda Yurub ee halka ku taala lagu magacaabo Zaporizhzhia ee waddanka Ukraine. Xaruntaasi ugu weyne dhinaca nuclearka ee reer Yurub ayaa markii ay weerarka soo qaadeen Rushiya dalka Ukraine bishii February 24-keedii 2022 ay bishii Maarijba gacanta ku dhigeen, walow dadka ka shaqeeya ay yihiin dadkii reer Ukraine. Dhowr jeer ayaa la weeraray, kadibna waxaa dhacday in dhibaata ay gaartay xarunta dabka dhalisa, taasina ay keentay matooro ama generatoro ku socda diesel in markaas lagu habeeyo, oo taas ujeedkiisu uu yahay dabka in looga dhaliyo si ay markaa xarunta u noqoto midaan dhibaato u gaarsiin caalamka. Wararku waxay sheegayaan inay dhici karto in shucaac uu ka yimaado, kaasoo dhibaato u geysan kara guud ahaanba dadka aagga degan iyo adduunka intiisa kale. Ninka hay-adda atomikada adduunka ugu qaabilsan madaxda ka ah oo lagu magacaabo Gabriel Grossi ayaa soo saaray digniintan kama dambaysta ah, isagoo sheegay weliba magaalo aan ka fogeyn halka xarunta ay ku taallo in lagu bilaabay dadka in laga daadgureeyo. Dhowr jeer oo hore ayaa khubaradu ay ka deeriyeen dhibaatada xarunta nuclearka, laakiin iminka digniintan ugu dambeysa waxay tahay mid khatarteeda wadata, oo haddii aan wax laga qabanin, Rushiyana aanay arrinka wax ka bedelin, inay dhici karto xarunta nuclearka ee Zaporizhzhia inay noqoto mid dhibaato xoog la u geysata aadanaha, iyadoo markii ugu dambeysay xarun lagu magacaabo Chernobyl 1986-dii sidan oo kale dhibaata ay uga dhacday, wax badanna adduunka dhibaato ay gaarsiisay. Dhinaca kale, eed ayaa jirta loo haysto ciidamada waddanka Rushiya oo ah inay isticmaaleen walxaha lagu magacaabo phosphorus oo markaas ay ku weerareen magaalooyin dhowra oo ku yaala waddankaasi Ukraine, taasoo dhibaato keeni karta, iyadoo la arkayey cirka in caadcadi uu qariyo oo ah budada ay ka samaysan tahay phosphoroskaas caddaanka ah. Dowladda Rushiya arrintaas waa ay iska fogeysay. Marka la fiiriyo, lama ogola in phosphorus iyo wax lamid ah Walxaha ah loo isticmaalo meel rayidku uu degan yahay, laakiin tani waxay u muuqataa inaan haba yaraatee aan laga fiirsanin oo si indha adayga arrinkaas Raashiya ay u qaaday, walow Raashiya ay beeninayso. Maalinimadii shalay waddanka Britain iyo weliba guud ahaanba UK waxaa looga dabaaldegay caleemasaarka iyo boqrinta King Charles iyo weliba boqoradda Camilla. Arrintan iyada ah ayaa muddaba la diyaarinayay, waxaana ka soo qayb galay madax badan oo ka tirsan dunida iyo guud ahaanba qoysaska reer boqor ee adduunyada. Ilaa 2000 oo wafdiya ayaa timid, iyadoo ay ka qayb galeen qaybo kala duwan oo ciidamada ah oo gaarayay ilaa iyo 6000. Wadamada kale ee lagu magacaabo barwaaqa sooranka oo ah dalalkii Ingiriiska hore u gumaysan jiray ayaa iyaguna yimid madaxdooda iyo hogaamiyaashooda, waxaana guud ahaanba loogu hambalyeeyey King Charles tallaabada ee loo doortay bishii Sebtembar markii hooyadii ay geeriyootay, laakiin iminka ay 6dii bisha May ku beegeen in la boqro, wixii markaa ka dambeeyana si caadiya howlihiisa uu wato. Waxaa la arkayey halka arrintu ay ka dhacaysay dad badan oo martiya oo fadhiya, laakiinse waxaa la arkayay wiilasha uu dhalay ee labada ah ee boqorka King Charles, wiilka labaad ee lagu magacaabo Prince Harry oo isagu ka yimid dhinaca Maraykanka, fadhiga uu fadhiyey walaalkii ka weyn William in laba kursi amaba laba saf gadaashood uu fadhiyey. Wararku waxay sheegayaan markii caleemasaarku uu dhacay in boqorka iyo boqoraddu ay tageen xarunta Buckingham Palace, halkaas oo meel dariishada ay dadka kala hadlayeen, laakiin Harry aanuu tegin ee taa beddelkeeda si toosa gaari u qaaday oo uu tegey gegida dayuuradaha ee Heathrow, isagoo ku laabanayay dhinaca waddanka Maraykanka, halkaas oo la sheegay caruurtiisa mid ka mid a sanad guuradii afraad ee dhalashadiisu inay jirtay oo uu ka gaarayey. Laakiin dhinaca kale loo arkayey xiriirkii xumaa ee u dhexeeyey isaga iyo aabihii sidii hore inaanu u xumayn, walow haddana mugdi uu jiri karayo sida qolyaha wax ka faallooda ay sheegayaan. Guud ahaanba waxaa ka qayb galay madax badan oo dunida ka tirsan, sida madaxweynaha dalka Faransiiska oo ah Emmanuel Macron oo isagu ka jawaabayey martiqaad horay boqorka loogu fidiyey bishii Maarij, laakiin aanuu tegin rabshadihii ka dhacay waddanka Faransiiska. Waxaa kaloo tegey hogaamiyaha ururka Midowga Yurub, haweeneyda Ursula von der Leyen, iyo weliba madax sare oo ka tirsan caalamka. Labada kooxood ee muddaba ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa ah wufuud ka socotaa waxa ay tageen magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay wadahadal u bilaabaan. Arrintan iyada ayaa waxaa ka shaqeeyey, sida wararku ay sheegayaan, wadamada Maraykanka iyo waddanka martigelinaya ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada wafdi markii ay tageen Sabtidii magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan, isagoo u rajeeyey inay wanaag ka wada shaqeeyaan labada dhinacba. Barnaamijkan iminka bilowga ee wadahadalku waxa uu yahay mid ujeedkiisu uu yahay in kaalmada dhaqaale iyo weliba kaalmada bini-aadanimo la gaarsiiyo dadka reer Suudaan ee ku riiqday dhibka dhacay ee bilowday 15-kii bishii lasoo dhaafay ee Abril. Waxaa la filayaa inay guul isla gaaraan. Waxaa hadlay ninka isagu jananka ee lagu magacaabo Maxamed Xamdaan oo isagu kooxda gurmadka degdega ah ee madax ka ah ee dagaalka kula jirta kooxda kale ee Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, waxaana uu sheegay inay ayaga daacad ka tahay in wadahadal iyo wanaag lagu jiro, arrintana cagta loo dhigo, aakhritaankana la doonayo dowlad rayida oo hogaamisa siyaasadda dalka Suudaan in la gaaro. Dhibaato xoogle ayaa dhacday, boqolaal ayaa ku dhintay iyadoo kumanaanna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, ilaa 450,000 oo ruux oo reer Suudaana ayaa barakacay oo dhibaato xoog leh ay ka gaartay magaalada Kharduum iyo magaalooyin kale, kadib markii isfarasaar xoog leh oo hubka noocyadiisa kala duwana laysu adeegsaday, taasina ay keentay ururada caalamiga shaqaalahooda iyo diblomaasiyiintii caalamku inay ka qaxaan oo ay dalalkoodii ku laabtaan mar haddii la arkay xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Iyadoo wadahadalkan uu jiro dhinaca Jidda ayaa haddana la sheegayaa rasaas teelteela ama googoosa inay jirto, iyadoo horey dhowr jeer ay u burbureen wadahadalkii ahaa in markaas nabadgelyo lagu noolaado oo xabadda la joojiyo. Dalka Suudaan waa dalka saddexaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, dadkiisana waxaa lagu sheegaa inay ka badan yihiin 46 milyan oo ruux. Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan caafimaadka WHO ayaa shaaca ka qaaday in laga baxay xilligii cudurka coronaviruska khatartiisa mar walba ay sarraysay. Waxaana ay sheegeen wixii hadda ka bilowda WHO in cudurkaasi khatartii aanu lahaanaynin, laakiin laga rabo haddana dalalka adduunku inay feejignaadaan. Cudurkani waxa uu bilowday bishii Disembar 2019, kana bilowday magaalada Wuhan ee dalka China, kadibna ku faafay caalamka oo dhan oo dal uu cafiye aanay jirin. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay, iyadoo weliba lagu sheegay warbixintan iminka WHO dadka dhintay inay yihiin ilaa iyo 7 milyan oo ruux oo adduunka ka tirsan.
Laakiin agaasimaha guud ee hay-addan WHO oo lagu magacaabo Tedros Ghebreyesus ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan la oran karin 7 milyan oo keliya, laakiin afar jibaar ay noqon karto mar haddii dad badani isbitaalada aanay ku dhimanin. Waxay sheegeen in marka la soo qaato bishii Janawari 2020-kii oo cudurku uu bilow ahaa, toddobaad walba ay dhimanayeen dad ka badan ilaa iyo 100,000 oo ruuxu cudurka coronaviruska u dhintay. Laakiin bishii Abril 24-keeda, toddobaadkii dhammaanayay ee lasoo dhaafay, in 3,500 tirada ku dhimatay guud ahaanba dunidu ay ahayd. Taas iyagoo ka qiyaas qaadanaya hay-adda caafimaadka WHO ayay sheegtay in heerkii khatarta ahaa laga baxay oo heer caadiya la joogo, laakiin laga rabo dadyowga dunida inay dadaal xoog la muujiyaan oo ay iska ilaaliyaan markaas wixii dhibaato keeni kara. Dhinaca kalena meesha lagama saarin in mar walba xaaladdu ay khatar geli karto oo la rabo in markaas la feejignaado. Dadka ku dhintay dunida wadamada ugu dhibka badsaday waa Amerikaanka, waddanka Brazil iyo dalka Hindiya oo tirada dhimashadii ku dhicidaba iyagu ugu badnaa marka la fiiriyo adduunka intiisa kale. Wadamada ugu yaraana waxaa ka mid ah waddanka New Zealand oo la sheegay guud ahaanba cudurka coronavirusku inuu ka dilay dadaan ka badnayn 25 ruux oo keliya. Nin isagu u dhashay dalka Iiraan oo haystay dhalashada Sweden ayaa la deldelay dalkaasi Iiraan, iyadoo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey weerar la qaaday iyadoo milatarigu ay dabaaldegayeen 2018-kii halka lagu magacaabo Axfaas oo ka tirsan waddankaasi Iiraan. Ninkaasi isaga ah ayaa ilaa iyo 10 sano ka badan waxa uu ku noolaa waddanka Sweden, isagoo kadibna tegay dalka Turkiga ayaa qolyo ka socda dalka Iiraan ay ka wadeen oo ay geeyeen dalka Iiraan, kadibna eedda la saaray. Dowladda Sweden, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo qolyo kale oo reer Yurub ah ayaa u sheegay dowladda Iiraan ninka inta aan la dilin inaan la dilin, balse si kale wax loo maareeyo. Laakiin Iiraan arrintaasi dhagaha ay ka furaysatay oo ay sheegtay ninkani inuu khatar ku ahaa amniga waddanka Iiraan, taasina ay keentay in la dilo. Xabiib Jaab ayaa ninka lagu magacaabi jiray, waxaana uu ka tirsanaa gobol Carab tiro yari ay degan tahay oo ku yaala dhinaca koonfur bari ee waddankaasi Iiraan. Waxaana ay ku eedeeyeen dowladda reer Iiraan Xabiib Jaab inuu ahaa ninka aasaasay dhaqdhaqaaqa Carbeed ee laga tiro badan yahay, isagoo weliba ahaabay sheegeen nin aad u raadin jiray mar walba inay dadkaasi xorriyad helaan oo ay ka go'aan Iiraan inteeda kale. Iiraan waxaa kaloo ay sheegaysaa barnaamijkan dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeday inuu ka jiray waddanka Sweden, dalka Netherland iyo dalka Denmark, oo weliba lacagta ay bixin jirtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Walow wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan in markii ay China isugu tageen iminka xiriirkooda uu dib usoo laabtay, laakiin 7dii sano oo ay kala fogaayeen ayay ku tilmaameen inay aada lacag u siin jireen qolyaha dhibka ku haya waddankaasi Iiraan. Maaha ninkii ugu horreeyey ee haysta laba dhalasho oo Iiraan iyo dal kale ah oo Iiraan maamulayaasheedu ay dilaan, laakiin waxay ahayd bishii Janawari ee lasoo dhaafay markii nin 61 jir ah oo Cali Raas Akbari lagu magacaabi jiray oo haystay dhalashada Ingiriiska la dildalay, iyadoo markaa lagu eedeeyey inuu u jaajuusi jiray waddanka UK. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan tirooyin kale oo dada oo iyagu haysta dhalashooyinka Iiraan iyo waddamo kale oo xabsiyada ku jira oo sugaya in markaas la xukumo. Marka la fiiriyo arrimaha ka jira dalka Rushiya ee dhinaca Ukraine ayaa waxaa loo arkaa inay culaysyo badan ay yihiin, iyadoo dalka Rushiya uu si gaara u qoonsaday waddanka Ukraine, isagoo ka urinayay inay soo dhaweysanayaan wadamada reer galbeedka ee gaashaanbuurta NATO, Amerikaanka iyo reer galbeedka. Way jiraan dalal badan oo ku yaala gobolka Rushiya aanay isku fiicnayn, laakiin Rushiya waxay u aragtaa dalkaasi cadowtinimo gaara inuu u qaaday, taasna ay jawaab uga dhigeen weerarka ay qaadeen. Inta aanay weerarka ku qaadin dhowr jeer ayaa la saadaaliyey inay u qalab aruursanayaan Rushiya inay maalin weerari doonto waddankaasi Ukraine, taasina ay dhacday. Iminka labadii daroon ee la sheegay inay xarunta Kremlinka laga arkay korkooda ee lasoo dejiyey ayaa waxaa loo arkaa in Rushiya ay ku tusinayso shacabkeeda in Ukraine weli ay khatar ku tahay oo ay maageen inay dilaan hogaamiyahooda Vladimir Putin, taas oo dadka odorosa arrimaha siyaasaddu ay shaaca ka qaadeen in qiil looga dhigayo in dadka Ruushiyaanka la tuso inay xaq tahay Ukraine in markaasi la weeraro, kadibna weerarada Ukraine lagu qaadayo lasii kordhiyo, siyaabo kala duwana loo adeegsaday, walxa kala duwan aan loo baahnayn, taasina ay keeni karto dhib xoogle iyo culays xoogle inuu markaasi dhaco. Arrinta ku saabsan marka la fiiriyo walxaha fosforoska ee la sheegay in lagu weeraray magaalooyin kamida dalkaasi Ukraine inay ka qayb ahaan karto arrinta ay damacsan tahay Rushiya oo ay taa markaa ay bilow u tahay. Ugu dambaystiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi oo isbitaal ku jiray muddo bilah uuna ku dhacay xanuunka leukemia lagu magacaabo ayaa iminka waxaa la sheegay inuu muuqaal ahaan isagoo labisan suud uu la hadlay taageerayaashiisa xisbigiisa Talyaaniga ee Forza d'Italia.
Waxaana uu sheegay inuu xaaladiisu iminka ay wacan tahay oo uu rajaynayo inuu ku soo biiro mar kale siyaasaddiina uu dib ugu laabto. Waxay ahayd 4 toddobaad ka hor markii Berlusconi oo 86 jira isbitaalka loola cararay kadib markii la arkay xaaladiisu inaanay qumanayn. Wuxuu rabay inuu soo baxo maalmahan, laakiin dhakhaatiirta iyo qoyskiisa ayaa isbitalka kusii hakiyey, ayagoo uga shakisanaa inuu ka qaybgeli karo shirka labada maalmood soconaya xisbiga uu ka tirsan yahay oo hogaamiyaha ka ahaa ee ah Forza Italia. Xisbigiisa Forza Italia waxa uu ka tirsan yahay isbahaysiga iminka dowladda Talyaaniga hogaamiya ee ra-iisul wasaaradda lagu magacaabo Giorgia Meloni. Dhinaca kale, dhowr jeer ayuu noqday ra-iisul wasaare Berlusconi. Eedo badan ayaa jiray oo loo haystay oo ay ka qayb ahaayeen musuq maasuq, wax isdabamarin iyo inuu aada u jeclaa dumarka iyo weliba hablaha yaryar inuu raacraaco, iyadoo la arkay cadeymo, taasna lagu maxkamadeeyey dhowr jeer. Laakiin aakhritaankii la sheegay maalmo ka hor in ay iminka meesha laga saaray eedda ku saabsanayd inuu hablaha yaryar lacag siin jiray oo xodxodan jiray. Waxa uu yahay nin aada ula socda guud ahaanba siyaasadaha adduunka, rag badan oo adduunkana saaxiibo la ahaa oo hogaamiyaal ahaa, oo weliba si gaara loogu tiriyo inuu sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii uu dhashay Vladimir Putin bilo ka hor uu u hambaliyeeyey, welibana hadiyado ay isdhaafsadeen. Berlusconi waxaa la filayaa hadduu isbitaalka ka soo baxo inuu dib ugu laabto shaqadiisii isagoo 86 jira, kana mida ruugcadaayaasha soo hogaamiyey waddanka Talyaaniga. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Mar kale intaynu kulmi doona biidnillahi kariim, kalama tegin, waynu wada joognaa. Waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal ee London iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga oo idin leh ismaynaan dhaafin, kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.